Laba war saxaafadeed oo uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xarunta wararka ee telefishinka Saab ayaa waxa u dhignaa sidani: Magacaabis guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Markii aan darsay qodobka 21aad iyo qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani, maanta ay taariikhdu tahay 16-ka Noofembar 2019-ka, waxa aan go'aamiyey in Marwe Xildhibaan Baar Siciid Faarax Jaamac aan u sii magacaabo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Waddani ilaa inta shirweynaha xisbiga laga gaadhayo. Sidoo kale isku shaandhayn iyo magacaabis waxaa lagu sameeyey xogayaasha xisbiga Waddani. Markii aan darsay qodobka 28aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani, markii ay muuqatay in dubahabeyn iyo tayan lagu sameeyo xogayaasha, markii aan tixgeliyey go'aanadii ka soo baxay shirkii labaad ee golaha dhexe, markii aan ku qancay waayo aragnimada iyo aqoonta ay leeyihiin, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Noofembar 2019-ka, waxaan go'aamiyey inaan magacaabo xogayaashan soo socda. 1, Mudane Cabdi Haybe Maxamed Aadan, xogayaha ganacsiga iyo warshadaha ee xisbiga Waddani. 2, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Waddani. 3, Doctor Yuusuf Saleebaan Cismaan Sancad, xogayaha caafimaadka ee xisbiga Waddani. 4, Brofesor Maxamed Maxamed Cumar Alabari, xogayaha warshadaha iyo tacliinta sare ee xisbiga Waddani. 5, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, xogayaha kalluumaysiga iyo dekedaha xisbiga Waddani. 6, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Faarax Shukri, xogayaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee xisbiga Waddani. 7, Mudane Cabdilaahi Bootaan Warsame Jibriil, xogayaha xuquuqul insaanka iyo xidhiidhka hay-adaha aan dowliga ahayn ee xisbiga Waddani. 8, Mudane Xuseen Aadan Cabdi Abyan Cadde, xogayaha difaaca iyo gaashaandhigga ee xisbiga Waddani. 9, Injineer Yuusuf Cabdilaahi Kaahin Maxamed Geydh, xogayaha howlaha guud iyo guryeynta ee xisbiga Waddani. 10, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, xogayaha beeraha iyo deegaanka ee xisbiga Waddani. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.